Waa dhar xun, dadka wanaagsan ma xidhnaan, dadka xun baa xidha. Waa run. Dharkaani dhaqan raganimo maaha, rag looguma talagelin inay wax iska daba laalaadiyaan. Waa run. He baha was garacna, rag ma xidhaan waxaan. Maxaa noo xidhay annaga? Waa yahay ragga nimadeediibu shaki geliyey Soomaaliya.
Qooqaaqa ahaa live buu soo galay mar dhaweetoole. Wuxuu afkiisa ka caddeeyey in laga caqli badiyey. Sidoo kale afkiisa wuxuu ka caddeeyey dharka uu xidhnaa inaana ahayn dhar rag loogu talagalay. Wuxuu dhahay markii ugu horreysay layga caqli badiyey maanta uu weeye buu yidhi, sababtoo ah anoo nin ragaa wax isjiitamayo mataqaanaa ee dib lalay geliyey buu yidhi. In adeeroo Ashraf waa kaa caqli badiyey. Haddaad sidaa ula sii socotidna, in adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maaye, ninkaasi meel xun buu kaa tuurayaa. Waxaana la dhahaa mataqaanaa ee Nebi Maxamedna dhahay sala Allahu calayhi wasalam, "Almar'u calaa diini akhiih." Nebi Maxamed baa dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkii. Saaxiibkaa hadduu yahay saaxiib masaajidka ku xidhan, horumarka ka shaqeeya, naftiisa mataqaanaa ee maalgeliya, adiguna la mid baad noqonaysaa. Haddaad nin ganacsadaa saaxiib la noqoto, ganacsadaha labaad baad noqonaysaa. Haddii nin loo qooya aad saaxiib la noqoto, kalabaada loo qooya aad noqonaysaa. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, runta indhaha la iska saaraya. Saaxiibka xun waa laga fogaadaa. Inaad erqoqaago waad dhowdahay. Inaa adeerow ninkaa iskaga hadh. Saaxiib waa badan yahay, war qof la raacaa waa badan yahay. Inaa adeerow Ashraf inaa raacdid, wallaahi bilaahi talaa waxaa kuu dhaantaan isleeya ka xabagta cabe suuqa fadhiya balwad adoo bartaa kuu dhaantaan isleeya. Anugu taashu kala daran adigoo mataqaanaa geed adeeg geed adeeg noqday noqdo suuqa iska galo iska qaylaa kuu dhaanta ninkaasi meeshu kugu wado. Markaa arkay anigu sidaa aad maanta u qoomamaysay ee aad iskula yaabtay ayaad berri tolana iskula yaabaysaa haddaa ninkaa la sii socotid waxyaalaha uu ku gelinayo. Marka rule-ka koowaad ee horta aad ku dhaqaaqaysaa waxaa weeye ninkaa inaad ka fogaato shooladiisa mataqaanaa aad tiraha in adeero isgeyn mayno, inagu ma wada socon karno, in adeero suuqaa gal. Raganimadaydi baaba shaki la geliyeybe. Inta lagu haystaa waa intaasun. Inta aniguna kusoo qaaqaadanaya kaaga hadlayaa intaasun weeye. Wallaahi horumarkaagaan jecelahay, guushaadaan jecelahay, inaa mataqaanaa raggaa wax la goosatid baan jecelahay, ma fahant? Laakiin waxyaalaha dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo mataqaanaa carruurteenna aan u fiicnayn kaa yeeli maayo in anigu kugu raacayna kuguna taageeri maayo. Aad iyo aad baa kuu salaamayaan. Haddaa kulle waa cuqdadaysanta, waxaa is leedahay ninkaasi waa ku caaye, laakiin waxaa la dhahay qof wax kuu sheega ma heshid, laakiin qof wax ku siiya waad aragtaa in badan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya saaxiibeel. Idinka dadkii taageerayo lahaa war waxaan waa dhar caadi, waa kaa asaga afkiisa ka qiranaya.
Waa dhar xun, dadka wanaagsan ma xidhnaan, dadka xun baa xidha. Waa run. Dharkaani dhaqan raganimo maaha, rag looguma talagelin inay wax iska daba laalaadiyaan. Waa run. He baha was garacna, rag ma xidhaan waxaan. Maxaa noo xidhay annaga? Waa yahay ragga nimadeediibu shaki geliyey Soomaaliya. Hadday igu aragto soo igu xidhi mayso dharkan. May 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 Muuse, waxaa la yidhi baraan baa iskale, baraan baa u soo dhiibay. Waa wax dalkeena lagu gudbinayo. Ciid baan qabla haddii baraan wax noo dhiibaya adduunyo yaa baraanada nagu aaminaya noo dhiibanaya. Kaale horya, adoo shay yaabaad raganimadayda khalkhal gelisay. Aabi wase aabi wase oo dhala waxbaa iga muuqda walaalayaal calooshayda. Haa, intii dambaan iska jaray, bal suga inta sare isku eege watii lahaa inta dambe jare. Ma gacantii baan jara? Maame, suga suga. Dee wakaa wixii la yaqaanay oo weliba aan sax ahayn, wixii la yaqaanay oo aan koonfay ya halkee baa dhibka keenaysa? Garbaha iska share, garbaha dhibaatada ma garbaha. Dhibaatada ma garbaha. Alla dharkan hadduu baraan yeelan lahaa muxuu qarxi lahaa?
Garbu bay hadda saas ma khaldan miyaa? Ya waan yaaba, anaaba isla yaabay. Marka warkaasi waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadaas halkaasi ku dhamaatay, sheekadaas halkaasi inoo taallaa. Ninka iyo gabadha ama committee qor ama respect dheh ama si private ii cay ama si kale ii cay. Ilaahay wixii aad igu sheegtay waa ogyahay, Ilaahay waxaan ahayna waa ogyahay. Habadhe waxaan maxay Kenyatta naga duqeylinaya? Annagii baa qaylo kale nagu nanta. Maxaa ka qaldan Kenyatta? Ah, naga taga, nagu furna anaga buuqa marka Soomaalidana tacaalina. Dhegaysta, ilma adeerayaalow, aniga qofkii tala isiinaya, qofkii intuu meel isoo fadhiistay ila talinaya, qofkii intuu luuqa isoo gala ila talinaya, qofkii intuu Snapchatkayga soo qaatay ila talinaya, ee qoraal ii soo qoraya, qofkii wax ii odhanaya, qofkii tala iyo wanaag iyo farxad anigii wax dee odhanaya, Qoqaaga waa kula talinaya, wakaas. Ee dambe waxaana ha samaynin. Dee dambe dhir dambe iska daba laalaadin maaye, anaba waan hadda iska laalaadiyo oo xanuunsanaya. Soomaydaan garanin. Ilma adeerayaal, qofkii ila talinaya uu soo wac nambarkayga haddaad doonayso. Snapchatkayga luuqayga ii soo geli kartaa, adigaan meel laba iga doonin. Halka intay soo gasho oran kartaa inaad waxay waxaasna wanaagsan yihiin, waxay waxaasna way xun yihiin. Hadaday waxay waxaas dhaqanimo wanaagsana, waxbuu gudbinayaa, hay'ad baa wada, waxaan kaloo noo gudbinaya. Walaal yar yaa igu aaminaya hay'ad? Walaal yar yaa shirkad igu aaminaya? Walaal yar wax igu aaminaya? Ilmaha yar intaa leeg baan ahay. Qooqaaga waa la dabadaa laga wadaa, waa kan ka kaala. Qofkii wax aaminsan ma qurux badnaa. Wuxuu aaminsan yahay inaan ka jiiro, anna waxaan aaminsanyahay inuu iga jiiro. Hadaday qof kasta oo ila talinaya oo tala isiinaya, toobadkeen. Waxaa weeye Ilaahay usoo laabo, diin kama bixin. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Diinteeda yaan layga maray, diinteydana foosto layguma riixi karo, islaamiyana laygama soo mari karo. Qof kasta oo maanta samaynaya, muxuu ahaa, haddii Eebba idankeeda leeyahay, oo maanta samaynaya attack dhalinyarada, waan kala garanaya. Dhalinyaro oo ay sax ka tahay oo qaab diiniyana ila hadlayaa jira, dhalinyaro ay fiyuus ka tahay baa jira, dhalinyaro ay ka tahay baa jirta. Qooqaaga cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo meeqaamkiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo magaciisa maantaad gacanta ku haysaan. Dhulka hadaydaan la gelin dad ma tihidin. Maanta dhulka la gala, laakiin meeshaad igu tashanaysaan Allaa jooga, halka laygu tashanaya Ilaahay baa jooga. Waxaad soo wadaana waxa Ilaahay soo wado ayaa ka weyn, ma garatee? Taana ka yimaada. Halkan waxaan ka raaligelinayaa 12 hablood oo walaaladeeda la dhashay, ay Shwaaq ugu weyn tahay, ayaan halkan ka raaligelinayaa. Soomaydaan garanin, wax dhibaa ma geysanin, laakiin hablaha walaalada aan nahay dartood, wallahi oo billahi taala, waxaas Qoqaagu iska aam, dadku iska hadlay, iska dureebay karaan saas. Waryaha hablaha reer walaalaatiin dartood si safarsa iska hada. Halkaan aan ka raaligelinaya, walaal raalli ahaada. Ka kaale qofkii ila talinayo, Snapchatkayga intaa tagto, luuqayga iisoo gal, xataa Qooqaago sidaa iyo sidaa iyo sidaas inaad waaqalada ka joog ba inaan kaa diido. Qof aanan u jawaabin ma jira. Snapchatkayga luuqa iisoo wada gala, qof aanan u jawaabin ma jiro. Qof kastaa luuqa iisoo gala, sidaa iyo sidaas inaad ma fiicna, ka joog, inaad waxaas waa qurux badina, ku soco. Ma garateen? Marka qof lacag kama dhicin, qof dunya kama dhicin, diinta Islaamka uma gafin. Intaas barixi karaya waa isbaraxay, intaan rin idiin sheegi karay waa idiin sheegay, intaan wax idiin sheegi karay. Niiki niiki ba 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 dhegay Allah ayaa laysa diray. Marka waxaan idiin sheegayaa, oohinta discount bay igaga yara jirtaa, ma ooyi karayo. Discount bay igaga yara jirtaa, waa iga yara maqan tahay oo discount bay ku jirtaa. Dee wuxuu discount ku jirna dee moogta 50% weliba discount ay ku jirtaa. Waxaad ogaataan, qofna u gafi maayo. Yes, madhodhoqo kugu maalay. Ninna u gafi maayo, naagna u gafi maayo, odayna u gafi maayo, islaanna u gafi maayo. Cid aan u gafayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay, qofkii ii gafow, aakhiraynu isla tegaynaa. Ilaahay nagula hor istaaga, maxaa ka xun aakhirada? War dadku aakhira ma lamiyaa? Adduunya ma aakhiray ku garanayaan? Dee Qoqaaga $50,000 $50,000 ayuu haystaa Qoqaaga.
New Nice and Lovely Keeps you fresh all day.
Walaalayaal, dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inaan abutil cimriga inta ka hadhay qof oo sharafteeda iyo raganimadeeda waxaabay bartay inta la caayo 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 inaan dhaho dadka muslimiinta Soomaalida waan cafiye. Muslim iyo gaala waxaa tihiin qabrigaa la isla tegaya, qiyaamaha la isla tegaya. Ama muslim ama gaal ahaw, ama Soomaali ahaw, ama ajaanib ahaw, qabrigaa la isla tegaya, qabrigaa la isla tegaya, aakhira la isla tegaya, aakhira la isla tegaya. Soo istaaga, waan soo istaagayaa, khalaas.
Waan soo istaagaya, soo istaaga. Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay, nina isma difaacaya, naagna isma difaacayso. Kiiskaaga iyo dembigaagana waa lagu saarayaa, miisaanka xasanaadka lagu saarayaa. Dembiga aan galay heedhe waxaa ka badna, waxaa ii marka la miisaamo dembigaan galay, ajarkaan galay, ajarkaygu waa badan yahay, alxamdulilah. Bal tusaale kaba soo qaad, Ilaahay kama dhige, dembigayga iyo ajarkayga waaba isleekaadeen. Kaba soo qaad marka hore ee aniga la xisaabiyey waaba isleekaadeen. Ku dhawaad 15,000 oo qof oo ay caayeen baa waxaa laiga soo qaaday ajrigoodii oo laigu bedelay. Ila waa sida saase, ajrigoodii baa la iigu bedelay. Maxaa badanaya? Khayrkaygii jannada. Alla Ilaahayow, jannada Rabbiga xaggaan cafiya, jannaa bay ii socotee. Ma qof janna u socota jannadiis iskaga ciyaara? No, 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 no. Waalayin. Dhallinyaradaasi waa taa booyadda dhallinyarada igu soo riixaysaa, waa taa dhallinyarada kale booyadda dowladda ku riixayso. Run baan idiin sheegayaa, mucaarad, dad mucaarado dhalinyaro ah baa tihiin. Sidaa waxba looma mucaarado. Dal annagaa ka nimi oo laysu mucaarado, madaxweyneyaasha waxa weeye istaagga layska rido, laysu heesiyo suugaan. Qof iyo khaniisnimo iyo qoomluudnimo iyo xumaan la iskuma caayo. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaana dadkeena dhexdiisa easy bay ka noqonayaan. Dhallinyarada waxaan idiin sheegaya, dhexdeena waxaan easy bay ka noqonayaan haddaad magaciisa badisaan. Shalay dhilo berigii hore, 2013-kii, 14-kii, dhilo marka qof gabadh lagu dhaho, gabadhaas dhilo lagu dhahay, mindi bay qaadan jirtay, gabadha kale way soo geli jirtay. Gabadha maanta dhilo lagu dhahaa bay odhanaysaa. Ama ninka lagu dhaho maanta tuug, ninka lagu dhahaa wuu iskawrici jiray ninka tuug ku dhahaa. Laakiin maanta waxaad ogaataan, waxaan sida aad u wadaan, qof kasta oo aad laba qof isqodhin iyo xiradin, 5,000 oo qof aad ku joogtaan, labada wiil ee istilaa ka hor hadday qoomoladu isku caayaan, soo dhexdeena easy ka noqon mayso, soo dhexdeena wax qabow ka noqon mayso, soo dhexdeena wax degan ka noqon mayso, soo dhexdeena wax lala qabsaday noqon mayso, soo carruurteena soo kacaysa isku mayso naga taqweeda khaniiskeed, soo isku odhan maayaan? Yes, way isku odhanayaan. Waxaad samaysaan, walaalayaal, dhallinyarada waxaa gudbinayo qofka sidiina u ataaga. Waad dhaqan xun tahay, dhaqan xumaad gudbinaysaa, raganimada maaha, ragland baad u gaftay, Soomaali magaca Soomaalinimaad u gaftay. Jooji, ka joog. Waa qabalo ka doqon buu qaatay barfuun haddii laisku buufiyo barida soo saaray, adduunku waa barida iskaga buufiya. Adduunyada Ilahay taa miyaad aragteen idinku? Adduunyada Ilahay miyaad aragteen iyadoo laleeyahay qoqaagu barfuun buu barfuun baa jira barida iskaga buufiyo oo weyneynaya? War adduunyada Ilaahay bal hablaha u tilmaamaha isku buufiyaane. Yaa baray dadkan? Yaa ku baray? Idinka yaa idin baray? Noo sheega. In barfuun barida lagu buufiya yaa idin baray? In dharkan ay xidhaan een dadkaa xunxuni wallaahi ma aqoonay yaa idin baray? In calaamadaha uu leeyahay qofka qomluudka yaa idin baray? Yaa idin baray? War yaa idin baray? Noo sheega noo. In $50,000 la qaato la siiya yaa idin baray? Yaa idin baray? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda haddii la dhaho diinta Islaamka ka sheekey qooqaago, haddii laydinku dhaho idinkana diinta Islaamka ka sheekeeya, ka warbixiya, waad ka warbixin kartaan. Suuraddaasi saasay tiri, suuraddaas waxa saasay kusoo aroortay, axaadiistaasi saasay tiri, axaadiistaa kale saasay tiri, Qur-aanku sidaa weeye, sidaa kale weeye, saasaad u kala dhigdhigaysa. Marka lagu dhaho yaa ku baray, waxaad odhanaysaa qof muslinaan ahay, diinta Islaamka bartay oo la i baray. Idinka yaa idin baray? Idinka yaa idin baray? Waaba su-aal isweydiin mudan. Yaa idin baray idinka? Ilma adeerayaal, dabada yar iga daba laalaada inaan xidho qalad bay ahayd. Ilaahay baa ii qoray. Ilaahay wuxuu qoray ma baabiin karo, ma burin karayo, anigu ma burin karo. Wixii Ilaahay qoray ma burburin karo, ma baabiin karo. Ilaahay baa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baan sameeyey. Saddexdaasaa isu kay raacay. Qadar dhacay canaan male, way dhaceen. Aad baa waxa weye idinka raaligelinayaa sidaad iigu soo gudbiseen ii soo gaarsiiseenna, aad baad ugu mahadsantihiin. Qof kastoo sharafkayga iyo cindigayga iyo raganimadeeda u gafayna, Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Taana ka kaalay dhalinyarada mucaaradka intay Xasan Sheekh mucaaradka ku noqdaan ku riixaya foostada. Walaalayaalow macaanow, madaxweynaha iyo dalka iyo dowladda ka daaya foostada. Foosta maaha, waa booyade. Ka daaya madaxweynahana booyada ku riixaysaa. Iska daaya madaxweynahan iyo mucaarad haddaad tihiin sidiina u mucaarado madaxweynihi iyo lafti gareenba masha meel is eryanaya. Walaalayaalow, ka daaya Xasan iyo dowladdeeda. Soo maydaan garanin dalkan Soomaaliya la leeyahayna samcadarrada iyo ceebta aad u gudbinaysaa ka daaya. Idinkoo qurba joogo dalkiina aamini waaye, idinkoo qurba joogo dalkiina ka shaqaysan kari waaye, idinkoo qurba joogo oo habeen maalin koomba dhigta, idinkoo isku aamini kari waaye dalkiina oo ka cararay, ayaan inagu aaminay anagoo yari oo aanu joognaa dalka oo aanu soo gudbinayna quruxdiisa iyo bilicdiisa, oo aanu joognaa madaxweynaha iyagu halka maalin uu soo baxo aanu horboodnaa madaxweyne dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya. Anagoo faraxsan baanu tagnaa, anagoo faraxsan baanu ka nimaadnaa.
Idinkoo dalkiina idinku aamini waaye, anaguna dalkayga waanu aaminayna oo waanu joogaynaa. Haddii dalkii la aamino, lagu dhex noolaaday oo dalkii la joogo, dalkii lacag lagu yeeshay, dee muhiimadeeda Ilaahayna idinma qorin idinka inaad lacag ku dhex yeelataan, annagana Ilahay baa noo qorin lacag ku dhex yeelano. Soo maydaan garanin? Madaxweynaha haddaad mucaaradtaa, sidiina waa mucaarad, laakiin aniga yaan la iisoo dhex marin. Dowladda diintii awqaafta ma dowladda ka jirta? Xasan Sheekh Oqaabi wuu yaqaana? Maba yaqaana. Oqaabaanu aqoon, mid kalaanu aqoon, maba yaqaanba. Siyaasad buu ku jiraa iyo doorashooyin iyo haddii ay baydankeeda leeyahay madaafiic baa lasku garaacayaa dunidii. Oo Xasan waxaan kuri wuxuu la madaafiicda lasku garaacayo tirinaya. Dalkan nin Xasan Sheekh la yidhahdaa maamula. Waxaan kuri halkana kaaga dhoola cadaynaya, halkana odhanaya keen waryaa haya, waxaasay dadkaasi qabteen, soo qabo, qabo, jeelka dhig, tan kala qabo. Laba hablood oo TikTok iska caayay baa la dayn waayay. Qof dhaqan xumo samaynaya la daynaya oo Muqdisho jooga. Oryaanan jooga, qiirada joojiya. Dal xoreeya dalkan maamula. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo dal xoreeyaa maamula. Samcadarradaa dadka ka gudbinaysaan joojiya, samcadarradaad Xalina ka gudbinaysaan joojiya. Dalkan dal xoreeyaa maamula. Ilaahay ka sokow dal xoreeya annaga naga wakiila. Ilaahay ka sokow dal xoreeya annaga na maamula. Ilaahay ka sokow dal xoreeya dunida ka wakiila. Dal xoreeyaa sidaan u qurxiyey, dal xoreeya. Hadda ilaahay ku dhaariyey, hadda waxaas muxuu ka istifiidiyaa? Yaa xidhay? Balkaas adigu daya, hadda adigu day, bal waxaa day qudhiyo xiradii, bal qof muslina wuxuu soo xidhanaya day. Waxaa dhawaa qooqaagu dharku caadi nooga dhigayaa. War caadi maaha waxaani, dharkaani caadi maaha, ma aha dharkaani caadi, waa dhar xun. Wallahi inaanan garanayn iyo bilahi iyo talaa waa laygu khalda. Wallahi weligay sanadkaa maanta mar baa layga caqli badiyey, caqligaygaa laga badiyey oo xun. Dharkaa ma aragtaan? Ma aha dhar wanaagsan, waa dhar xun, waa dhar waxa weeye xun. Waxaa weeye faarta naga muuqataa dee. Surwaalku waa caadi, saraawiisha waa la xidha, caadi wey. Surwaalku wax dhibi kuma jiraan, waa kan mase waa dhar. Alla Ilaahayow, talada maraad garan weydiyo, maraad gaari weydo. Ba hadda kuwa miyaan biibi rabaa? Ba hadda waxaas hadda ma dhar baa? Baana yeelow ceeb astur. Ilaah ummadaada iska astur muslimiinta. Suma halkan soo saarka baa laga arkaya. Haa, halkana laga arkaya. Waa kaas. Bal shaarku intuu ka dheeriya ka gaaban yahay de. Gebigayga waxaan su malayayba, waxaan u malaynayaa, waxaan u badinayaa, waxaan tartan kula jiray Mrs. Ward meesha joogtay. Alla Ilaahay samay, astaqfirullah. Hadda waa la isoo infaadgareeyey, waan imi. Dharkii waan soo dirsanay dhalinyaro oo halkan oo dawaarka maarata, dawaarka caadiga ee tasho wax ayaan usoo dirsanay. Markaan usoo dirsanay waxaan idhi, adeer, dhar noo tala. Markaa dharka designkiisa maba haysano, dhar aan hore loo xidhanin oo model ah oo qurux badan oo labisa oo dadka ka duwan oo dadka dharkooda ka duwan, because dadku way kala dhar duwanaayeen meesha imanayeen. Inaad aragteen mooyaane, qof qura suudhkii saxda ahaa sitay kuma jiro. Waxay siteen saraawiil qaar baggy ah, suudhar nashqada oo cusub oo laakiin suudhar rageeda oo aan ishu qabanaynin ayay sitaan, oo dee micnaha suudhar rageeda bay sitaanoo dee kulli ah. Waan aamusay. Dharkii waxaana lagu soo diray size-kiina, dhalinyarada oo noo sameynaysa size-ka noo soo dira. Wiilkii aan saaxiibka ahayn baa designkii wixii oo alaabtii wixii baa wada diray, dharkii wixii baa wada diray. Ana wixii alaab wixii design iyo dhar iyo alaabii aan hayay oo dhan baan wada diray. Just wiilkii baan ku nidhi iyo dhalinyaradii meesha talisay, noo tala, noo sameeyo, waxaad noo samaysaan dhar noo sameeya oo qurux badan, dharka ka duwan. Okay baana lagu yiri. Waa naloo sameeyey dharkii baa naloo diyaariyey. Just waxay naga ahayd, waxaan arkay dhalinyaro soo fadhiisatay tidhi dharkan waxaa la siiyaa $5,000. Waxaa igu wallaahaya, soo iimaan ma lihidin intiinaa meesha joogta? Soo qof kulligiin dad muslima ma tidin? Qof kaalay daawanaya, soo kulli iimaan ma wada lihidin? Kulli soo iimaan ma wada lihidin oo dhaarta kuma qanacaysaan? Haa, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, hadda waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku samayn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadina ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradina ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu wallahi igu bilahi igu talaaya. Harqaanla ii talay, harqaan la ii talay, abiwasahan dabada weyn la dhaa. Horta qalad oo dhan anaa iskale, qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan tashay waa harqaantan weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho.
Kawdhe, marka taa laga yimaado, harqaanta anaa soo qaatay oo ciilkoodii iyo caladoodii haya. Abihiin idin wasdhe, anaa harqaan xidhay dunida ba'ay. Dhegaysta, xafladdii waan ka qayb galnay. Weliba xitaa haddaan keligii xidha layguma qabsadeen, ama hadduu wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaas baan lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo din xumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga, raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arkay ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro. Ilaahay way arkayaayo, qof aan cafiye male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la igu dhaho jannadaad gelaysaa, qooqaagow jannadii wataasi gal, haddaad dadkaa cafido jannadaad gelaysaa, haddii kale cafiweyda naartaad gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin cafiyo inaan naar kalan ka doortay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Weligay inaanan cafiyin, nin ma cafinayo, gabadh ma cafinayo. Waa TikTok, beriya saa dambe waa lay wadwadayaa. Cid caddayn igu haysaa ma jirto, cid videoya iga haysaa ma jirto, cid cod iga haysaa ma jirto, cid qoraalla iga haysaa ma jirto, cid wax iga haysaa ma jirto. Wiil dhalinyaro ah baanahay, wiil yaroo 20 jira baanahay, wiil yaroo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa ku socda baanahay, wiil yaroo iskorisa baanahay, wiil yaroo isagu iswadaanahay, wiil yaroo dunidiisa ku jiraanahay, wiil yaroo dunidiisa xamaashaanahay, wiil yaroo meelahiisa iska ordaanahay. Qooqaagu ma shaqaysto. Qooqaagu maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaada sheeg. Qooqaago maxaad qabataa? Waxaad qabata sheeg. Sidaad rabtaa inaad ku ogaato. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo islaama oo luuqadayda yaqaana oo ii gafay oo habeen wuxuun iga sheegay, wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi ma cafin, oo Ilaahay baan ku rabay, oo wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi la dagaalami maayo. Qof magaciisa ma soo qaadayo, qof magaciisa ma u qaylinayo, qof magaciisa haddii Eebbe idinka intaan meel la soo fadhiisto la soo istaagi maayo, qof magaciisa intaan meel la soo istaago, no. Qof kasta oo igu gudbay oo igu xadgudbay oo igu soo taraaraxay oo raganimadeeda wax ka sheegay oo ka dhiibtay, xitaa waan u malaynayaa ka dhiibtay, Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay anigana way arkaa, ayagana waa arkaa. Haddaan dhaqan xumo samaynayo, ummadda dhaqan xumo ku dhex wado, ummadda wax ku dhex faafinayo, dhagaha ma duran, ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahalaynin, waxaa sameeya maykaab ma soo marsan, baadad ma soo gashanin, dhaga ma soo duranin. Waxaa jooga kumanaan kun oo qof oo dhaqan xumo gudbinaya dunida jooga, kumanaan kun oo qof oo waxaa jooga dunida haddii eebeda kale waxyaaba xunxun gudbinaya. Waxaa weeye haddii eebeda kale kumanaan aan diin haysan baa jira, kumanaan nebigii Ilaahay iyo diinta oo aan caynahayn u gafay baa dunida jooga, kumanaan oo rag iyo dumar bale oo dunida buuxa, kumanaan kun oo qof oo qabiil lagu difaacayo, reer lagu difaacayo, oo social media jooga, dalkeena inala jooga, oo dhaqan xumo sameeya, oo hablaha intay soo qabtaan xitaa u niikiyaan oo TikTok soo dhiga ayaa jooga. Kumanaan kun oo wiil oo dhalinyara intay buuma soo qaataan xubintooda taranka soo muujiyaan ayaa jooga. Kumanaan hablood oo intay dulcooda halka ka qaawiyaan oo dhexdooda qaawiyaan ayaa jooga. Kumanaan kun oo nin oo tacaddi u geystay hablaha Soomaaliyeed oo si xun u galay baa jooga. Kumanaan kun oo haddii ay baydankeeda leeyahay wiil baa jooga oo dhaqan xumo iyo waxaasoo dhan sameeyey. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah, hey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa jooga oo haddii ay baydanka leeyahay wax dilay. Haddii ay baydanka leeyahay kumanaan kun oo dumarkooda intay wax ku sameeyeen dilay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fictan baanan xoqanaynin, oohin baanan meel la soo fadhiisanaynin, hiid baanan gaadhaynin, because waxaana nina midhaanan cunay ma qabtaan. Taa marka laga yimaado, anigu wiilkiin yaraa baan ahay. Fartaada oo quruntay lama tuuro. Kaba soo qaada waan xumaaday, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada meel xun baan galay, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada wax khaldan baan sameeyey. Maxaa keeni karaa inaad u dhex gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo aad suuqgeyn ku samaysaan? Maxaa keeni karaa? Qof walba video baad iisoo duubtay, mid repostig dhaha iyo mid comment ka dhiibta iyo mid duuba iyo mid soo istaaga, kulli waad ka wada hadasheen. Nin miyaa la waayey ama wiil ama gabar soo fadhiiso yidhahda qooqaaga qaranka dharkaa umaanu bogin, qooqaaga qaranka dharkaasi waa dhaqan xumo, diiniyana ma fiicna, diinteena islaamkana uma fiicna, dhaqankeena Soomaaliyeedna uma fiicna, inaadeer ka joog, waa ka joog, waa ka joog qooqaaga qaranka. Yes, intaa qofka yidhaahda ee intaa ii dhiiba ee intaa soo yidhaahda abaal baan uga haynaya, waayo wixii baan ka gaabsanaya inay wixii qalad noqdeen baan arkaa, because idinkoo dhan baa maanta kulli ii wada arkaa. Intaasoo kunoo qof baad aragteen, idinkaa iga saxan, anu keligii ma saxni, keligii saxana ma ihi, idinkaa iga saxan. Haddaa kulligii fara badan tiro, kulligii bada idinkaa iga wada saxan, waa run, sax weeye taas. Ka kaale waxaad tidhahdeen qooqaaga qaranka waxaan u baahannahay sidaa iyo sidaa inaa inaadeer ka dayso, umaanu bogin.
Diiniyana nooma fiicna, waa qalad. Bini aadan baan ahay, qalad baa iga dhacaya. Bini aadan baan ahay, bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhalinyaranimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhalinyaranimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilligu dhalinyaranimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhalinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale. Kaba soo qaad khaladkii waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay qooqaaga, waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna, inaad jooji. Laakiin iyadoo caruurana daawanaya oo dhalinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey. Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey. Inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabad baa dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Ma qooqaaga guuriyey? Ma qooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya.